Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilow, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo computer meel dul fadhiya oo alaab xirxirayo, packaging samey.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Subax wanaagsan, subaxnimo ii tahay, idinkana waxay nii tahay wanaagsan. Quraaca rabaa inaan soo sameysto. Quraacdeeda maxaa waa maanta? Rooti. Rooti waxaa kusoo qasi doonaa insha Allah caano iyo ukun iyo qarfo. Markaad soo qaso kadib, intaana isku soo qasaa. Markaa isku soo qaso, rootigaa soo dhexdhexgelinaa, bacdeen taabadaasa soo saari doonaa. Waxay isku soo baxayaan kaale iska arag. Rootigu wuu qalalan yahay, dhadhana malaha soomaan, laakiin markaa saa u samaysatid kal iyo laab kusoo bixi doonaa insha Allah. Waa soo qasay, quruxa kasoo dhigay, sokor maana kusoo darin, caano iyo maxaa waaye qarfo, ukun, intaasaa isku soo sameeyey. Marka oo saaid aa u dhexgelisid oo cabaraa ku haysidna, kaa jajabayaa. Waa gelinaya, dhinac kale u bedelay, isla markiina waa kasoo qaadaysaa. Qurux kaliyo noqonaya. Saasa samaystay, waana kaayaa haysaas quruxda badan la dahabiga oo ugu soo baxooyaa aa ujeediin. Canjeero maalin walba mala wadi karo soomaan. Marka waxaa rabtida ku bedelan kartaa canjeerada, laakiin ani maanta waxaa ku bedeshtay rootigan. Saasa usoo bixsanaya, soo qurux badan, kaliilaab ah, dhadhan fiican leh. Waxaa rabtidaana ku cuni kartaa. Haddaa rabtid rootigan waxaa ku sameysan kartaa siyaabo kalentooda badana loo sameysan karaa, laakiin ani saana ii fududaata, quraacana ka sameynaya, maadaama quraac ay tahay wax fudud oo iska boobsiis ah aan rabo inaad sameysto. Laakiin haddaad jaanis haysid, waxyaabo kaleentooda ka sameyn kartaa asoo isla rootigan eh. Qudaaraa ku sameysan kartaa, ukuna ku sameysan kartaa, wax kalaa ku sameysan kartaa. Laakiin markaasaan u samaysatid, macmacaan caadi kuu noqonaya. Casiriya xataa waa ka dhigan kartaa, casho waa laga dhigan karaa, laakiin ani wuxuu ugula fiican yahay quraac, maadaama subax ay tahay, quraac ugula fiican yahay. Waa kayahay, saas usoo diyaarsaday, dhowr mara soo gelinoyaa, toka saddexaad mise labaadaa soo gelinoyaa arkoosiin. Mar walba waa iska jecelnaana, waa sameysanaa. Mar walba waxaa jecelnaanay waxyaabaha oo iska fudfudud oo shaqo badanna kaa bixeynin, waqti badanna kaa galayo, shaqadeedana ma dheero, ma fahantay? Marka dhacdhac lee soo siini bis, isla markiina horaa kasii diyaarsanay, horaa kasii cunaysaa. Markaa daahsantaa lee loogu talagalaa. Marka kaleento canjeeradaada iska qaso. Waa kanaahe saxanka ugu horey meeshaan nagu soo diyaariyey. Qof walbaba saxankiis gooniya loogu soo dhigay maanta. Ayaga dhan hal maraa wada diyaariyey. Macnaha markii horeeto hal saxan la diyaari jir sooma, maanta kulli wax fudud lebaamoo saxan walba qof walba inteeda isticmaal leeda soo saaray. Dawaakaasaasas quruxda badan loogu soo baxa, gaduud, dahabi, kor iyo hoos, jilaaca kaaga sii daro. Ukunta markaa kusoo dartid iyo caanaha usoo badisid oo si fiican aa ugu soo qastid, muxuu noqonayaa jileec dhexdiisa. Saas markaa u taabatid oo kala daadana. Ilmaha yaryariiska loogu talagalay, haddaad siisanaysid si fiican ay u cunayaan, adoona wax macaan ku dareynin. Ukun bis aa kusoo samaysid, cunuga haddaad siisid, haddaa rabtid gacanta u saari kartaa, haddaa rabtid inaad u jarjartid saxan ugu shubi kartaa. Wax fudud ee ilmahana si fiican u cuni karaan ayna ka helayaan waaye. Ilmaha badanaa waxay jecel yihiin wax gacanta inta laga saaray ay iska haystaan oo cabaar kadib hal mar afka ay gashtaan ay jecel yihiin. Saasoona u noqonaya, waana wax sahlan oo wax adag oo dhibaya maahan. Waa u jilicsan yahay, gacantana way qabsan karaan. Haddaba kaasaa caan macaana kor ugu soo daaddaadsaday. Adi haddaa rabtid waxyaabo kaleentooda macmacaana ku cuni kartaa. Sokor aa nala shiidaa, korka loogu daadiyaa, sokor shiidanaa jirtaa, korka loogu daadsan karaa, malabaa ku daadsan kartaa, wax alaa waxa haysatid. Laakiin ana caan macaankaasa haystay, ayagaana kusoo isticmaalay. Hal xab moosaa soo jarjarayna, laba saxana usoo qeybiyey. Saxankaas kale moos ma loogu baahno, ma fahanteen? Saasay kusoo baxda quraacdeena. Allahuma baarak. Inta haysana Allah sii, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah noo daaweeyo. Quraacda markay soo dhamaatay, maxaa sameyn rabaa? Casiir yar oo fududa rabaa inaad sameysto oo ciyaalkeygan siisto insha Allah. Soo dhawaada. Baradhaa meeshan kusoo jarjaray, baradhada waaweyn soo jarjaray, way waaweyn tahay laakiinse khafiif ma ahan.
Butac butac zaidna maahan, khafiifna ma ahan, xoogaa qiyaasa kasoo dhigay. Taawadana dabka soo saartay, saliidana kusoo shubtay. Baradhadii yaa rabaa inaan si tartiib ugu soo rarido. Saliidana zaaid uma kululaan, way qabowdaa weli, way soo kululaanaysaa. Bacdeen waxaan rabaa marka isoo sameysato jibsi camal inay ii noqotaa rabaa. Bacdeen waa kasoo bixi doonaa insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah, maalintii waxyaabaha aa qabto, nadaafad, cunto karin, dhiirigelin, insha Allah waa soo gudbiyaa. Baradhada waa soo dhameeyey, waa soo dubay. Meeshaan maxaan kusoo qaatay dooro, hilib dooraa soo jarjara, waa soo dhaqay, nadiif aa kasoo dhigay, kabsar caleen, toon, basal, xawaajiyaal, jumbe, waxaas dhan aan rabaa inaan kusoo dardarsado. Wax markaa aan sameynayno inta badan indhaha lay ka qiyaasaa. Waxaa isticmaala waa baco yar yar, laba mar camal, saddex jeer camal aa isticmaali kartaa. Marka intaa ku shubtay waa dareemi kartaa. Indhaha lay kasoo qiyaasi. Waa kana, waa soo shiiday, dhexda iska soo galeen. Basashaana ku dartay, basasha iyo bixi iyo waxaas dhan ma jiraan. Basasha waa kusoo shiiday. Sababta ugu soo shiid kaliya waxay ahayd inaa hadhow kor ugu darsadaa rabay, laakiin maxaa igu qasbay ka bixi, basala ku jirto, barbarooni inta saaran, kan iga reeb amaanta dhan lagu dhahay. Marka haddaa qudaar shiidan iyo waxaas aad sameynaysid, basasha iyo wix dhan haddii waa bixinaa la dhaho, waxa dhan qudaarta dhan wayba ka deganay, cuntada kaligeed cunayaan. Marka saas darteed maxaa sameeyey? Waa ku shiiday, waa kusoo karinaa, ayadoo saas ugu jirto oo kusoo caraftay oo kaa maqneen, haddana lagu cuni karo, ilmahan ay dhibeynin, aasasaa ka sameeyey. Marka saasaana uu qurux badnaatay oo ila fiicnaatay. Waa kanaahi markaa dabka kusoo saaray, cabaaraa soo jugjugeyey sababtoo ah wuu isku dhegdhegay. Cabaar markaa soo walwalaaqay kadibna liin dhanaana kor uu soo miiray. Ugu dambeysay ahayd markaa liinta ku miirayay, horena waa kasoo damiyey. Saxankaana soo qaatay, saliid iyo maxaa soo mariyey bur. Marka ugu horeysay oo aa isticmaalaa waaye. Marka maxaa is dhahay inuu kaaga dhagaa laga yaabaa, saliidii bur yar iska soo mariyey. Waa kanahay baradhada daay aa soo dubaayey, aa si tartiib soo saaraa. Markaa soo saarta baradhadeeda, waxaan rabaa haddana soos daay aa karinayay oo yaanyo ahayd inaa haddana korka soo saaro oo ayada dhan gees ilaa gees aa kusoo dhameeyo. Kadibna hilibka doorada rabaa inaa kor uu soo shubo. Kaaliska aragay kusoo baxeen afaarahan. Haddaa dhadhamisid waa ka heli doontaa, waana samey doontaa. Ani waa ka helay, ilmahani way ka heleen. Marka dhowr maroo kalena waxaa la dhahay waa lasii samey doonaa, waa laga helay. Hadda waa kaasahee, waxaan ahayd gees ilaa geesaa kusoo dhameynaya, baradho kalenta haddana kusoo celinaya. Saxanka zaaid u weyn yahay, barka baradhada iyo saxanka, baradhada bayar, saxankaa weyn. Annagana qiyaas ahaan intaan la rabnay inaan sameysano. Marka waa kaas, waa soo tartiib gees gees geesaa kasoo soo saaraa, meesha banaan oo dhan waa kasoo buubuuxinaa. Bacdeen sooska waxyaraa soo hara haddana korka sii marinaa. Waxaa soo saari doonaa kadibna doorada saana u samaystay. Maxay ahayd? Maasha Allah, kaaliska aragay kusoo baxday. Waa kanaahe hilibka doorada saas uu soo dadaadino. Hilibka doorada waa shiiday, laakiin shiidowga aa shiiday zaaid bataq ma ugu dhigay, sida hilibka sambuuska camal maana ka dhigin. Xoogaa yar markay shiidmatay waa iska damiyey makiinada. Saan inay ii noqotaa rabeen, ii noqotay xoogaa yar wax oo kastoo yar kuskus camaleetay oo yar yar ah, laakiin aanan waaweyn ahayn, yar yarna ahayn aan rabay inaan ka dhigo. Saaid u shiidneen, budo ahayn, waaweyn ahayn aan rabay. Marka sidii aan rabay way ii noqotay, waa soo samaystay. Hadda waa kasaa, yaanyada wax yar kasoo haraya kusoo dhibciyey. Waxaa rabaa cheese-keyga inaa kor kasoo saarto. Cheese-kaasoo saa u diyaarsana soo gatay, mozzarella cheese waaye. Korkaa si fiican ugu soo dadaadinaya. Barbarooniga ka ilaawo intaa cheese-ka ku daran aa rabay inaa saar saarto oo ku daro, hadeeraa kor ugu soo daranaya. Markaa kusoo dhameey cheese-ka, haddana si fiican kor ugu sii daadinaya. Foornada marka hadda cheese-ka iyo waxaan aasa saarayo, marka ugu horeysay oo baradhada aa sameynaya ma daarnayn, laakiin baradhada marka inta ugu horeysay aa sameeyey aa soo daaray. Markaa soo daaray, kuleel fiican inay isii noqotaa rabaa. Marka iyadoo xoogaa yar kulul oo laakiin kuleelka zaaid ahayn aa gelinaa. Wax yar kadibna cheese-kaas hadduu isbedelabo waa kasoo bixinaa, ileen waxa dhan way wada karsan yihiin soomaa. Baradhadan way ii diyaarsan tahay oo iidaaba biseel ii ahayd.
Hilibkan wuu ii samaysan yahay, waxay karis u baahan ma lahayn. Jiiskaasi iyagana isqabsadaan bis la ahayd muhiimadda. Way is soo qabsadeen, kaal iska arag kusoo baxeen. Allahumma mubaarak, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. 10 daqiiqo waxaa dhammeynay kusoo kartay. Waa kasoo baxshay isla markiiba, waa kana saanay kusoo baxday. Maxaan rabaa jiiska u jiidma inaan idiin tusiyo. Haddana baradhada inay kala daadaadatay iyo waxaasaa diidaye. Marka haddaa saas usoo qabatid baradhada, midna qaandada kuu saaranta, midna hore waxay ku jirtaa saxanka, way kala daadaadanay maano. Waa jare. Markaa jare kadib waxaas dhahay inaa kala jiijiidid aad tusisid, dhib malaha, laakiin saxankan mid ku jirta idinkaga tusi doonaa. Saana kusoo baxday. Jiiska markuu saas u jiijiidmayo, kaal iska arag waaye. Jiis mozzarella inuu yahay maxaa ku fahmaysaa? Markuu saas u jiidmayo. Jiisaska kale ma jiijiidmaan badanaa. Waxaa waaye inaa jiis cunaysid lee dareemi maahane, jiijiidkaas ma dareemaysid. Kan xataa hadduu qaboobo jiijiidka wuu joojina, intuu kulul yaala waaye markuu jiidmaayo. Saana kusoo diyaarsana cuntadeena. Allahumma baarak. Casiriye yar oo fudud oona qurux badan ee in ahayd. Haddaa rabtid cashaa ilmaha ugu dhigan kartaa, haddaa rabtid casiri ahaan u isticmaali kartiin, sidaa jeceshiina u isticmaali kartiin. Asxaabay, soo dhawaada, subscribe, like, share, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa jeclaa inaan daily lifekeyda idin la wadaago. Idinkana subscribe soo dhaha, videogana like saara. Bye bye.